Maalintaa kubadda la ciyaarayo waana qosli doonaa, farxi doonaa, walaa waana yaabi doonaa haddii doonto, ma fahanti? Marka insha Allah waxaan arki doonaa maalintaa marka.
Qoladada culculus anaga iyo halabuur iyo waa iska dul qaadanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida daafaheeda soo dhawaada. Maanta jooga beera fadhi, maasha Allah. Channelkayga Caawi Official kaga daawanaysaan. Odayaashan magaalada badan joogna markii koowaad soo qabanay. Maxaa markii koowaad maaha moogtay, laakiin odayaashan kale aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynaya channelka. Soo dhawaada leedahay.
BK u dhiibay masaariga.
Mayo adiga.
Waa salaamay asxaabtana daawanaysa oo dhan channelka ku dhunay saaxiib qaali 100%. Waana ku faraxsannahay inaan macnaha meel ku wada kulanno anagoo badan. Waxaan leedahay kalena channelkan waxaan leenahay soo dhaweey wiilka, annaguna waa joognaa, idinkuna waa joogtiin. Markaa soo wada dhaweeyo, subscribe saara. Maxaa la insha Allah waxaan rajeynayaa fiidiyoyaal badan oo macnaha soo socdan dabado ninkana u dhiibayahay.
Ahey, siduu walaalkay Dirislaba sheegay, walaalkay Cawil, waan ku faraxsanahay in channelkiisaan kasoo dhex muuqdo oo aynu waan isla joognaa. Waxyaabo fara badan aynu samayn doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ku bogaadinayaa sida quruxda badan leh maaragtay uu soo dhaweynta qayb uga ahaa. Insha Allah anaguna dee waa haddii aad mar maaragtay dee futureka, mustaqbalka aad soo dhaqaaqdo, sidaan yeeli lahayn unbaad hadda naga yeeshay. Waana kuu mahad celinayna wada qaali.
Soo dhawaada.
Waxaanu leenahay ha la ogaado.
Aad iyo aad.
Youtuberadu xagga subscribe ku fiican yihiin, subscribe saara, subscribe taa saara, like saara videoga.
Eeg, waa tiimamkun baa isbaranaya. Team Drisle, team CK, maalmahan Allah waa iswataan. Waa kaa un tiimkiisa iyo maaragtay tiimamkeenna isbartaan.
BK na dhiibi lahayd ugu dambaysa.
Aad baa umahadsantihiin, Allah idin karaameeyo sidaad caawa noola caaweysan. Annagu aad baan ugu faraxsannahay channelkan camira. Waxaan ku meesha ii sheeg.
Subscribe.
Saabta wakaa, maasha Allah, kala kiciya. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin karaameeyo, sharaf ku noola walaa.
Aad baa umahadsan.
Wallaahi shaksiikii wuxuu leeyahay, sidaa Dirisle uu sheegayba, waxay ku qurux badan tahay baasha horta in laysgarab qabto. Markii laysgarab qabto, ninba ninka kale walaalkii uu garab qabto, wax baa la noqonaya. Anagoo dhan aan wax noqonayna. Hadda tusaale, aniga iyo walaalkay Cabdirasaaq Cabdi Dirisle youtuberaan wada nahay, walaalkay sidoo kale. Adiga dad fara badan aan ku joognaa oo aan magac youtuber aan wada wadano. Haddii maanta aniga aan ku fikiro in Dirisle ama hamigeyga uu noqdo inuu YouTube ka baxo, de Dirisle calafkii ku lahaa YouTube intuu soo baxo aniga ma imaanayo. Waxaan waa bad shiinees baa ku jira, waxaa ku jira nooc kasta. Marka maadaamuu dadka ummadda Ilaahay, maadaama ummadda Ilaahay YouTube-ka ku wada jiro, baddaa ku wada jiro, uu igala mid yahay, waynu isku jinsi nahay, waa in uu dadka iga dhawaadaaba. Marka inta badan waxaa wanaagsan in layswalaaleysto, laysgarabsado. Sidaan u sheegayba, haddii maanta Cawil ama Dirisle aan iraahdo ha ka baxaan YouTube-ka, calafka YouTube-ka ku lahaayeen intuu soo baxo aniga ma imaanayo horta. Marka wax kasta waxay ku fiican tahay qofka walaalka ee talentiga leh ee maaragtay aad dhinac kaala jiro meeshan aad ku jirto. Marka waxaa wanaagsan in maaragtay dhinaca positiveka ka raacdido. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaaye, aad layswalaaleysto. Midda kale, waxaan ma lagu jiraya dee.
Anigu halabuur Cawil bulo.
Baalkiina waa ku haystaa, Asad Xaaji ku haystaa. Hal abuuq iyo waxaan garan waayay. Magaca isaga ugu darnaaba. Asad Xaaji uu ka waabay. Haa. Waa lay soo diray inta la soo sheegay. Kufsayba. Waxba kuma mu ahayn baasi.
Hal abuur waa sax, hal abuur Cawil Bile.
Allah yaas.
Waka.
Cawil bilow ku haystaa.
Cawil bila. Cawil bila. Cawil bila.
Marka aad baan ugu faraxsanahay horta, aduna aad baa umahadsan tahay. Waxaan umaleynaya qofkii waxa uu dhasku kan keenay dee caqligu ka dhigay aduu ahaa.
Wixii dareemay.
BK na waan mahadcelinaa, asxaabta meesha joogto dhanna waan mahadcelinaa.
Ninka noo salaameynaa sheekhay.
Si fiican.
Khamiiskii ma soo ilowdee, sida kale waa salaamo tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Miiskaas u dhow. Dhammaashin dee madashaynu wada kulmiyey. Dirsada markii ugu horreysaan is aragnaa isaga intii uu magaalada yimid. Marka Maxamed casuumadiisan iyo martiqaad bi anna horta waxay noo tahay casuumad, marti ma nihin, laba dhinac bay xambaarsan tahay. Qayb ka midana waa martiqaad. Allah ku sharfo, jannadana Allah idinkugu sharfo oo kuga casuumo adiga iyo marwadaadaba. Waana dee kaa filiyey Maxamed oo intaa iyo in ka badanba inagu dad isku dhuun darooro isfahansan baynu nahay, maasha Allah. Qalbi wanaagsanaantaana in badan dad badan oo fanaaniin xataa waa la arko, Maxamed Bika waa wanaagsan yidhahdo, waa la isku raacay. Annaguna waxaan leenahay waa wacan yihi, maasha Allah. Madashan quruxda badan iyo dhalinyaradana runtii aad iyo aad baan iyaga lagu mahad celinayaa si waqtigooda qaaliga ay noogu soo hureen. Tani de waxay noqon kartaa isbarasho iyo is aragba way noqonaysaa. Dee Faadimo qurux wanaagna waxaan leenahay booshiisha qaybta dambe baas ka qaybinaysaa, way waa mahadsantay sidaad noogu decoration, sidaad noogu qurxisay madasha. Aad baa adigana kaaga mahad celinaynaa. Dee kelmad baan ka hayaa Maxamed oo waan ka qaatay kelmadda Maxamed BK, waa dee niyo niyaddaa la isku wada kaawaday niyo saasaa dileeyahay markaas waa dhigi ya Waa sida taada diyaarsanay.
Wallaahi. Maasha Allah. Adaa hadalku ku watee horta Maxamed inaynu isbaranno haddana isuguma kaay horeyso.
Okay.
Beri hore.
Marka aniga un baan
Dhiirigelinta.
Meesha anaa cusub. Markii ugu horreysay tahay. Ya, marka hadday markii ugu horreysay tahay, marka waa ku salaamaya. Hadday markii ugu horreysay tahay, waxaan leeyahay dadka oo dhan markii ugu horreysay
Laakiin by telephone bay ahayd.
London.
Isagoo London jooga ayaanu ismaqalnay, maasha Allah. Marka horeba Maxamed waa ogahay inuu dhalinyarada jecel yahay. Waa ismaqalnay isagoo igu guwaabinaya mar kasta maaragtay in dhalinyarada isku keenidooda iyo maaragtay dhanka wanaagga ka shaqeeyo. Maasha Allah, haddana farxad ay tahay maaragtay in aan hor fadhiyo waa Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Khadkana ku wada hadlaa.
Waxay ii tahay wallahi farxad weyn bay ii tahay in maaragtay maadaamaan Somaliland Hargeysa imi, dee qasab meel kastaba legendarigeeda marka aad timaado in aad la kulanto waa qayb ka mid ah, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, mudnaanta in maaragtay aad adigana casuumadan quruxda badan leh aad noo fidiso. Wallahi waa mid aniga iyo dhallinyaradaba ay ku farxayaan. Guuleysan ku leeyahay, insha Allah waddadaadaanu kusoo jirnaa dhanka khayrka, insha Allah.
Horta barnaamijkii markuu fan ka baxay qofkii qabtay anigu ahaa, erey baa ka qoray. Ereygaas wuxuu ahaa kamarada weli kama dhex sheegine. Wuxuu niyan waxaan u wareegi doonaa insha Allah, awalba waan jeclahay inaan sii xoojiyo xagga dhalinyarada oo dhalinyarada iyo qaybta dhalinyarada iyo isku soo dhawaanshiyaha iyo xagga ka shaqeeya, oo ninka inta ugu badan igu dhiirigeliya inaan dhalinyarada iyo garanaysa isdhexgalka iyo marka intaaba inaan runta ka shaqeeyo. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee maxaa la isla soo eegaya Cumar hadda kole Hargeyso baan inta Hargeyso baan isku naqaanay iyo intii uu safarka soo haayaan wada hadlaynay. Marka maasha Allah, dee kolley dad media iskala wada socda is wada garanayay baan ahay. Marka iminkana waa kulankii ugu horreeyay aan ku wada midaysanahay. Marka caawa haweeney halkanay ku dhantaan leenahay, waar soo guura dee, yaa maqan ya.
Ninkii hal abuur ku bixiyo baa maqan.
Magaca kii ku siiyey baa.
Aad iyo aad, Asad Xaaji.
Inaan sheega may ahayn, in halkaa ku daayahaya baxday baxday waay.
Ah, maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Dhalinyaro karaamo leh oo sharaf leh, soo dhawaada. Dirisle Cabdi oo nin caana in badan baan daawanayay. CK de isaga si fiican baan isu naqaanaa. Lowski un baan ka imacaa baawarti YouTube-kiina waan daawadaa inta badan. Inta badan markaad fiidiyoyada sameynaysaan, dee qofku allergy buu leeyahay, soo ma?
Allergy,
Ah.
Looska anaa caanka oo ku dhintay.
Maasha Allah, casumaadna maaha dee caawa waxaas la isbarta wada casheeya oo dee waa dhalinyaradaas, dhalinyarada ha dhiirigeliyaan, maasha Allah.
Niman caan oo imika naga caansan baa tiina, waxaan siri soo dhawey.
Horta anigu aad baan ugu faraxsanahay. Maskaxda bini'aadanka marka qaarkood waxyaabaa qaar ba soo galay ma soo gelinaan labadan kulmay markaan run ka hadlaano.
Waa gartay.
Anugu xagga wanu yar kala dhexeed, anigu badan baa joogay imika si kimku yimid, anigu badan baa joogay.
Waan kula soconay.
Marka anigu waan soo socday, markaa ismaan lahayn waa macnaha meel badkooda kulmaysay, adu waa saarkisiin, ismaan lahayn, maskaxda kuma jirin oo macnaha maana filin fahamsa. Marka la ii sheegay aad baan u farxay, macnaha waxaan istahay dee dadkii macnaha dadkii aad daawan jirtay ka hor anigu intaan wax ahayn iyo kadib bade, maxaa la yidhahdaa, macnaha dee marka Hargeysa la eego ama fanka Soomaalida la eego ama meel walba la eegaba, dee maasha Allah ahaayee lagu daba dayan jiray.
Maasha Allah, waad mahadsantahay.
Imikana macnaha tan uu galay lagu daba dayan doono. Annaguba saa maslana imika markaan waxaan dhamaynay YouTube-kii dhinaca shaalishaada soo socnaa. Marka laba jeer laba xaggaana waa lagaaga daba dayan jiray, halkana annagaa imika kuu daba dayanaba.
Adigu ganacsadana waa too dee finaanadaagana waa la socda. Inkastaan soo gaarsiin.
Waa sababta insha Allah haddii daa yidhahdo. Marka aad baan ugu faraxsanahay wallahi, 100% ku faraxsanahay. Ismaan lahayn waxyaabaha aadan islahayna aad bay qurux badan yihiin ee dhaca ee macnaha sabraaskaan fahamsan. Marka aad baa umahadsantahay 100%. Adigana 100% aad baan kugu mahadcelinaa labadiina. Macnaha markii ugu horreysay in arko, macnaha dee korka waa la iska wada yaqaanaayo, waa la isdaadaawadaa, laakiin aqoontii kale ayaa nala fahamsan. Markaan ku faraxsanahay adigana kula kulmo, adigana sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay kula kulmo.
Waad mahadsantihiin.
Waqti hayso waan kugu casuumin doonaa.
Waa idiin imanaya, waa idiin imanaya.
Isdhexgal bulsho, dhalinyaro, youtuberada iyo Wakaa
Oo youtuberadii wariyaasha.
Kulli weriyaasha waxa maayaan. Kulli weriyaasha.
Waa kaa ninkooda oka.
Ninkii baa
Waa number ninkooda ya.
Hadal badan.
Sii qaybeen insha Allah.
Laakiin waxaan ka baqayaa inaad sidii xasanto kubadda dhug dhakada iska istaagto. Oo baasha ugu kuftay.
Kulli waxaan u sameynno waa dee entertainment ahaan, xariifiin manin Messi, Cristiano meesha ma joogaan, fahamsan. Inta waxaa loo sameynaya waa entertainment. Marka waan arki doonaa insha Allah waxaa dhici doona.